Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, calaamadahan iyo astaamahan aynu tilmaami doonnaa waxay hordhac u yihiin xanuunka aadka u dhibta badan ee raggu ay la dhibtoodaan, islamarkaana saamayn kara raganimadooda iyo awoodda galmada, kuna abuuri kara ninku inuu dhibaato joogtaa la kulmo. Haddaba calaamadahan shantaa haddii aad isku aragto, xanuunkaas ayaa kugu soo socda ee dadaalkan samee oo kuwa aynu tilmaami doonno iyo tallaabooyinka caafimaadka iyo talabixintan caafimaadka raac. Qodobka koowaad, haddii aad isku aragto difficult urination, waa kaadida oo kugu adkaata xilliga aad kaajayso ama aad soo ducaddo, fadlan waa calaamad tilmaamaysa inuu kugu soo socdo xanuunka prostateka. Kaadida oo markaaad kaajayso aad awood ku soo saarto ama aad markaa cadaadiso oo aad xanuun ka dareento, ama aad dareento inaad markaas adigu aad pressure ku soo cadaadinayso oo aanay kaadidu si caadiya usoo qulqulaynin, waxay calaamad ay u tahay xanuunka prostateka ama qanjidhkaas kaadihaysta ku hareeraysan ee kaadihaysta kullinka xaniinu ku xanuunayo oo soo faaxay, oo markaa prostate cancer xanuun la yidhaahdaa uu kugu soo dhacayo ama calaamadihiisii ayay qeyb ka tahay. Astaanta kale, xilliyada qaar kaadida marka ay kaa imanaysa inaad pain dareento, laakiin aan joogto ahayn. Inta badan waa painless ama xanuun ma laha, laakiin calaamadana wuu leeyahay. Qaybta kale waa burning urination, marka aad kaajaysa kaadida lafteedu inay ku gubto oo aad xanuun kaadida aad ka dareento oo gubasho kaadida aad ka dareento. Qodobka saddexaad ama calaamada saddexaad ee muujinaysa qofka inuu ku soo socdo xanuunka prostateka ama uu soo hayo waxaa loo yaqaanaa iyadana waa weak urinary stream, inay waddada kaadi mareenka markay kaadida ay soo marayso ay si tabcaana u soo marto, si aayara inay kaadidu qofka ay uga soo baxdo. Ninka marka uu kaajayo inay kaadidiisu ay si dib u xidjiidanaya ay tahay oo aanay soo boodayn ama aanay xawaare ku soo baxaynin. Xataa haddii ay kaadi badani hayso, inay aayar kaadidu uga soconayso oo wakhti fara badan suuliga dul fadhiyayo oo kaadidu ay aayar u soconayso. Taasina waa calaamad keenaysa in qanjidhkaasu bararay oo waddadii kaadi mareenka uu soo cidhiidhiyey oo waddadii aanay si fiican u furnayn. Qodobka kale waa marka ninku uu gaajo ama after urination drop leakage wax la yidhaahdaa inay dhacaan. Drop leaking waa kaadidii oo aan kaa dhammaanayn ama kaadidii oo markaad dhammaysatay ay weli dhibco dhibco kaadii ay sii socdaan oo aad isku arkayso. Afartaas calaamadood haddii aad dareento, fadlan tallaabooyinka raac oo ka hortag. Calaamadahan haddaad isku aragto oo waddooyinkan aynu tilmaamayno ama kuwan aad qaadato qudaartan, dhibaatadu way kaa yaraanaysaa. Waxaana laga yaabaa qanjirhkaasu inuu shrinking wax la yidhaahdo sameeyo, inuu soo ururo adigoo xataa aan dhakhtar tegin oo markaa sida aad ku bogsato. Kuwa samaynaysa waxaa ka mid a joogta cunista iyo isticmaalka toonta. Ku darso cuntada basasha iyadoo qeedhin oo aan dabka gelin. Barakooliga ama caleenta cagaaran iyadana cuntada ku darso iyadoo aan dabka aad lagu bislaynin. Samee jimicsi ama orod ama socod joogtaa. Afartaasi waxay kaa caawinayaan guriga adiga oo jooga in qanjidhka prostateku aad soo ururin karto. Jooji ama yarayso kulanka sariirta ama kulanka aad xaaskaaga la kulmayso haddii aad xaasladay. Intan haddii aad samayso, waad ka guulaysan doontaa, dhibaatadana si fudud ayaad uga gudbi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.